Kulli waa idin salaamaya, waa idinka mahad celinayaa sidaad ugu taagan tihiin dadka reer Hiiraan ee dhibaatada haysto. Wixii la sheegi lahay waa la sheegay, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaan baaq u dirno dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan hay'adda SODMA iyo wasaaradda arrimaha gudaha, in dadkaas si degdega looga gaaro. 2 asbuuc ayay dadkaasi biyo ku sugan yihiin magaalada Beledweyne. Hal meel aysan biyo ku jirin ma laha, waa swimming pool maanta markaan runteedii sheego. Sidoo kaleeto beesha caalamka waxaan rabnaa inay arrinkan, waan ognahay inay ka daaleen fatahaadahan soo noqnoqdo, inay arrintan si degdeg oo emergency oo humanitarian issue ay uga qayb qaataan. Midda saddexaad, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, dal iyo dibad, ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ummaddaas kaalmo degdege ay ka gaaraan. Waa carruur, waa dumar, waa dad dhibaataysan. Midda afraadaan raba inaan taabto waxaa waaye wasiirka iyo xildhibaanada ay ka dhawaajiyeen dad musuq maasuqo marka mucaawanooyinkaas la gaarsiinayo. Annagoo xildhibaano ah waa bixi doonnaa, waxaan tegi doonaa Beledweynaan tegi doonnaa insha Allah, inaan hubinno inaanan la musuq maasuqin mucaawanada soo socoto. Waxaan hubinaynaa inaan ka hor leexinno dadkaas dadka dhibaataynaya sanad walbo, inaysan ummaddan musuq maasuqin oo maamada gaajada haysato oo biyaha ka soo carartay wixii loogu talagalay ay gaaraan. Annagaa hubinayno, annagaa ballan qaadayno, annagaa meesha tegayno, ciddii hor istaagtana annagaa ka hor leexinayno. Taas yaana shaki aysan ka gelin intii rabtay inay ummaddaas wax u qabato. Ugu dambayn waxa waaye meeshaas waxaa ka jiro dhibaato xun ayaa ka jirto, wax la sugi kara maaha. 2 asbuuc ka hor ayuu dhibkan uu bilowday, maantana wuxuu marayaa crisis. Ilaa haddana dadkaas wax u gurmaday ma laha. Waxaan rabaa dadkaas shacabkaas reer Beledweyne inaan u sheego, xildhibaanadoodii waa kanaa, wasiirkoodii waa kanaa, raggii Soomaaliyeed kulli waa kuwaanaa garabkeenna taagan. Waa idiin soo soconnaa, wax yar dulqaata. Dadaa leedihiin idin matalo oo dowladda Soomaaliya idinku matalo, shacabkiinna iyo dadkiinna waa idin jecel yahay. Insha Allah waana guulaysan doonnaa, hore waa u guulaysan jirnay. Marka ha la dulqaato, kuwa wax musuq maasuqana ha ogaadaano wakhtigii hore waa laga baxo, wax la musuq maasuqi jiray waa la iska kiin hor leexinaya. Waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad.